Waxaa maanta magaalada Garowe ka furmay kulan dood cilmiyeed oo u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo culimaadudiinka. Kulanka ayaa wuxuu socon doonaa muddo 5 beriya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Maryan Abshir, ayaa kulanka faahfaahisay.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeyaan in waxaa la isugu keenay gobollada culimo ka socota iyo Garowe inay ka wada hadlaan ama dood cilmiyeed ka sameeyaan tacadiyada badan oo loo geysanayo dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo qof walboo nugul. Sidee looga hortagi karaa? Diintu maxay ka qabtaa tacadiyada loo geysanayo? Dood cilmiyeedkaas oo noo socon doona insha Allah 5 beri oo looga hadli doono dhibaatooyinka FGM-ka, kufsiga, adigu nooc kasta uu tacadi yahay oo lagu hayo ilmaha, caruurta, haweenka. Sidoo kaleeto dood cilmiyeedka insha Allah waxaa qeyb ka noqon doonta qur-aanka, dugsiyada qur-aanka sidii loo tayeyn lahaa iyo falalka intaa laga soo sheegay xunxun sidii looga hortagi lahaa oo loogu wacyigelin lahaa macallimiinta, capacity-gooda aqooneedna kor loogu qaadi lahaa, tayeynta ilmaha siday wax u gaarsiin lahaayeen, wax u bari lahaayeen iyo say ula dhaqmi lahaayeen psychological iyo maaragtay ilmihii inaan la dilin, waxbarashadii qaabka ay ku gaarsiin lahaayeen, in manhaj loo diyaariyo midaysan dugsiyada qur-aanka oo dhan. Waa qeybo badan buu taabanayaa dood cilmiyeedkan aanu maanta u qabantay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta. Wuxuuna socon doonaa insha Allah, sidaan sheegay, 5 beri lagu falaaqeyn doono mowduucyadaas ay ugu muhiimsan yihiin insha Allah.
Sidoo kale waxaa tababarka furay wasiirka cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab.
Mid hal mid bay noo tahay culummadu, diintuna hal mid bay noo tahay, laba nooma kala ahan. Inaan marka ka faa'iidaysano aqoontooda iyo wacdigooda oo ayna dhinac istaagaan oo wasaaradda hawsheeda mataqaanaa door ay ku yeeshaan baan rabnaa. Hadda meeshan marka waxaan rabnaa laba qodob inay inooga soo baxdo, laga doodo. Qodobna waxa weeyaan waa qodobkaas ah iskaashiga culummada iyo wasaaradda sidii ummaddeena loo badbaadi lahaa oo aan khatarta uga digi lahayn. Kulligeena cashiiraan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu marka loo dardaarmay wuxuu ku yidhi: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." War dadka ehelkaagaa u dig, naar baa looga digayaa, Ilaahay inay ka fogaadaan baa looga digayaa, naftooda inay ayagu isu dulmiyaan baa looga digayaa, qofku naftiisa shakhsiga inuu dulmiyaa looga digayaa, walaalkii inuu dulmiyaa looga digayaa, xasharaadka iyo xawayaanaadka yaryar oo Ilaahay mas-uulka inooga dhigay baa looga digaya inaan la dulmiyin, dunida inaan la fasahaadin baa looga digayaa. Fasahaadka deegaanka iyo xawayaanaadka iyo makhluuqaadka Alla sameeyey iyo cimilada inaan la kharribin qorshaan ka yeelan doonaa ka wasaarad ahaan. Annagu waxaan rabnaa ummadda tan cidda loo shaqaynayo waa Soomaali, wax Soomaaliyeedaan ka shaqaynaynaa. Barnaamijyada tan Ingiliiska lagu qorayana ma garanayo, hadda kadib ma rabno in lagu arko dukumentiga wasaaraddu leedahay. Shaqaalaha wasaaraddu waa maqlayaan, dukumentiga wasaaraddan leedahay haddaan loo baahnayn oo cid gaar isku socon laguma qori karo Ingiliish. Ummadda waxaa la ogaaday waxa weyn markay ka shaqayso oo mideeya, waxyaalaha yaryar lagu kala duwan ayagaa iska baaba'aya. Qofka haddaad ka midaysan tihiin 10 waxyaalood oo aad ku kala duwan tihiin afar saddex waxyaalood oo yaryar, 10-kaa ka wada shaqeeya. Maalinta dambe waxaa arkaysaa idinkoo dhahaya: "Aniga weligeenba xog iskumaana qabanba." Waxaa weyn baa idin mideynaya, waxyaalaha yararka waa iska baaba'ayaan.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.